Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Olol Jaamac.
Ku soo dhowow xabsigii dhexe ee Ceergaabo oo dhowaan roobkii naga dumiyey gidaarakan uu noo dhisay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu noogu dhisay gidaarka dhinaca ka soo jeeda iyo qolka halkaa ka sii jeeda ee shubka ah. Intaasoo waxqabada waxaa noo qabtay taliyaha guud ee ciidanka asluubta. Hore uma dhicin taliye noo qabtay intaa uu haddeer xabsiga ka qabtay. Taliyahani waa taliye aanu aada ugu ammaanayno ama ugu bogaadinayno. Haddii wax yari ka dhacaan xabsiga, oonda isbadba noo soo jawaaba, waxqabadna noogu soo jawaaba.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa dhankiisa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ku ammaanay siduu uga qayb qaatay dib u habaynta xabsiga iyo ciidanka asluubta.
Waxaa farxad ah maanta gidaarkii weynaa ama derbigii weynaa ee uu lahaa xabsigu oo roobkii berigii dhaway dumiyey in maanta dhismihiisii oo dhammaystiran oo weliba aada u qurux badan, tayo fiicanna leh, jooggiisuna aada u dheeriy uu ka dheeryahay intii marka hore, inuu inoo dhammaystirmay. Waxaan u mahad celinaynaa awalan jananka ciidanka asluubta oo isla markiiba ka soo jawaabay habeennimadii markuu gidaarku dubay, subaxdiiba shaqadiisii la bilaabay oo aan dib nooga soo dhigin, oo subaxdiiba anigoo ka warwarsan meesha hawshaan ka qaban lahaa isla markiiba taliyihiisii la soo hadlo yidhi hadda ha la bilaabo. Waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayr baan lehay. Waajibkaaga aad qaranka u xil saarayd oo maxaan ku idhahdaay aad gudatay weeyaan. Taliyahana waxaan isagana leeyahay xabsigana ammaanadii laguu dhiibay adiguna sideedii baad u fulisay, waa waajibku saaraa bay ahayd. Waxaan kaaga mahad celinaynaa se tayada leh ee quruxda leh ee u dhiganta maxaan ku dhahay xabsiyadii caalamka deyrkoodii loo dhisay oo kale la midka ah ee aad halkan ku diyaariseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waayo mas-uuliyad baa ina saaran. Dadka maxaabiistii halkan lagu hayo mas-uuliyad culus baa inaga saaran, ilaaladoodii, xanaanadoodii, maxaan ku idhahdaa ilaalintooda oo securitygoodii, ee halkay degan yihiin oo iyadana guryahooda nugul kolbaad sidaad horeba ay igu sheegteen meesha aad uga cabsataan inuu gurigu nugul yahay aad u kala bedeshaan. Marka aad iyo aad baan dhammaan ba idinku hambalyaynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.